Isticmaalka greenhouse-ka ayaa waayadii u dambeeyey sii badanayay, iyadoo oo khudaartu ay tahay mid muhiim u ah nolol maalmeedka mar kasta iyo meel kastaba, iyadoo oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland baahida loo qabo noocyada kala duwan ee khudaarta, gaar ahaan khudaarta lagu adeegto, ay baahidu sii jirtay, iyadoo khudaartu inta badan ka iman jirtay wadamada dariska sida Etoobiya. Laakiin waayadan dambe isticmaalkaasi greenhouse-ka ayaa qayb badan daboolay baahida loo qabo greenhouse-yada, iyada oo shirkado kala duwan ama beero kala duwan oo greenhouse ah laga furay duleedyada magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah beertan aan maanta soo booqanay oo la yidhaahdo beerta Star Business Farm, oo ka mid ah shirkadda Star Group oo iyadu leh beertan. Waxaanu la kulannay Naasir oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta ama mulkiilayaasha shirkadda Star Group, oo isagu mas-uulna ka ah beertan, oonu ka wareysan doono wax soo saarka kala duwan ee ay beertani leedahay. Kusoo dhow Naasir barnaamijka ganacsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo maaragtay ku hadlaya magaca shirkadda iyo magaca guud ahaan shirkadda iyo beertaba, waxaan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashada aad maanta nagu soo booqateen Astaan TV, beertan oo ka mid a beeraha imika waayihii dambe maaragtay sida aadka usoo
Nidaamyadan casriga hadda
wax loo beerto. Markaas marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddii aan u galno beerta.
Maxaa ka baxaa? Maxay soo saartaa? Maxaa bal noo sharaxaad guud naga sii intay maalintii soo saartay bishii?
Imika horta waa sanadkii labaad ayay beeran tahay. Waxyaabaha ka soo baxa waxa horta waxa weeyaan shan miro greenhouse ayaa imika ku yaala oo kuwa halkaa inooga muuqanaya. Shantaa miro greenhouse-ka afar ka mid ah waxaa ka beeran tomato ayaa ka beeran, mid ka midana barbarooni baa ka beeran. Inta kasoo sokaysa greenhouse-ka waxaa ka beeran barbarooni baa ka beeran.
Beerta caadiga ahaa.
Inta kasoo sokaysa maaragtay albaabka laga galo kasoo ku beegan barbarooni baa ku beeran. Dhinaceeda kale, dhinaca galbeedna, barbarooni baa ku beeran. Xagga dambe waxaa ku beeran bahalkii muxuu ahaaye akhtarkii ama bahalkii la odhan jiray basbaaska ayaa ku beeran. Dhinacan kale waa geedweyntii baa ku beeran, oo geedweynta haddaanu beernay, oo liimihii baa ka mid ah, cambay waxaa ka mid ah, cambalafkii baa ka mid ah, oo dhir maaragtay aad u fara badan ba ayaa ka mid ah. Liintii baa ka mid ah, liin dhanaan iyo liin macaanba. Dhinaceeda waxaa ku beeran iyadana qajigii ama basbaaskii iyo liintii oo ku beeran iyo bahashii kale la odhan jiray maxay ahayd basashii. Xagganna waxaa ku beeran oo iyana aynu arki doonno basal baa ku beeran aad u fara badan. Marka xagga dambe waxaa ku beeran bahalkii la odhan jiray shamaamka. Xagga kale kasii xigtana waxaa ku beeran xabxabkii baa ku beeran. Markaas xasiidii ama rabakhidiina xagga dambe ku beeran tahay. Marka beerta waxay leedahay dhaamkan, dhaamkaas aynu arki doonno aad uma weyna, bacad ma taalo, laakiin biyo celiskiisu aad buu wanaagsan yahay. Marka beertu guud ahaan aad bay wanaagsan tahay. Inta badan waxaa ka soo baxa markay saani isugu wada dhasho ilaa 200 ilaa 400 inta udhaxaysa oo barbarooniya ayaa saddexdii cishaba laga jaraa, iyo intaa in leego basbaaska. Tamaandhadana 15 ilaa 18 markay imika saani u dhasho, bil kadib bay dhalaysaa. Imika walow imika ay soo baxday, iyana waxaa laga jaraa ilaa 15 iyo 18 saxaaradood inta udhaxaysa. Saxaaraduna waa 18 kiilo. Markaas waxaa ka shaqeeya shaqaalaheedu waa shaqaale aada u tababaran. Waxaa jooga niman maaragtay agronomist ah. Ninkan halkan ku arki doono, Mr Xuseen, oo ninka isagu mas-uulka ka ah areadan.
Naasir, waynu ku dhowaan doonaa, deetana qayb qayb ayaynu u dul istaagi doonaa.
Sax wey. Halkan Waa greenhouse one ama qaybtii koowaad weeye. Waxaa ku jirta tamaandho.
Waa imse geed?
1000 geed iyo wax dheer, wax yar baa dheer 1000-ka geed. Markaas Greenka keliya.
Greenka keliya, greenhouse?
Marka greenka keliya waxaa laga gooyaa markuu saanu dhalo afar saxaaradood saddexdii cishaba ama afartii cisho. Mar toddobaa laga jaraa, toddoba saxaaradood inta udhexaysa ilaa sideed toddoba inta udhexaysa. Waxaan u irmaanaadaan ilaa 7 bilood.
Waxaad nooga warantaa, Naasir, farsamo ahaan sidii lagu dhisay iyo maadaama dadku cilmigana marka inagu cusbaa iyo goortii aasaaskeedii iyo sidii loo dhisay iyo inteyd ku qaadato.
Horta asaaskeedii xilligii aan asaasnay waxay sanadkii hore xilligan oo kale ayaan furta ka qaadnay. Bishii waxaan bilownay Abril baan bilownay. Abril baan bilownay, Mayna caadi way wada dhammaystirnayd. Bishan aynu imika ku jirnoo kale berigaas way soo godo, si wanaagsan bay soo goday. Marka asaaskeeda wuxuu nagu dhashay markii wadanku, ma garanaysaay, qudaartii ay qaaligarowday ayaanu ka fikirnay ceelkan oo aanu deeta dib u dhooba qaadnay ayaanu ka fikirnay, ma garanaysaa, bal dadku sidii ay wuxuu heli lahaayeen. Dabeetana nasiib wanaag laba arrimood baa dhacay oo berigii markii ugu horreysay karoonuu dhacay, anugu intii halkan ma iska degano, dadkuna halkan bay igu iman jireen. Dabeetana dadka waxaba u noqotay berigaa muhiim noqoto.
Dad badan kula soo degaan.
Dad badan la soo degaanoo halkana waxaa ku xariisan geeli baa ku xariisanoo dee geela iyo caanahaas baanu isku cawi jirno. Marka dadku boqolaal qof baa igu iman jiray meesha, dad aad u tiro badanoo aan la qiyaasi karin. Sababta ahaydna anigoo meesha iska jooga ayaan maalin ilaacadda ayaan dhegeysto, waxaan ka dhegeystay Doctor Gabosole, dadkii waa in u baxaan xagga miyiyada. Markaas dabeetana qof walba wuxuu yidhi halkii kugu dhoweyd meeshii mid. Marka dadkii dee intii ay garanayso o dhan badankooda halkan Halkan halkan.
Halkan aad ku martigelisay. Waa sax. Naasir, farsamada maxaa tiri yaa dhisay oo?
Nin Aadan la yidhaaho, Professor Aadan nin la yidhaaho ayaa fikraddan alfay. Markaa niman farsamo yaqaan agronomista ayuu keenay, ka keenay Kenya. Markaas qaban buu sameeyey. Marka ninkaas ayaa naga caawiyey oo farsamada iyo hawsha iyo wax oo dhan ba lahaa.
Naasir, waxaa kaloon ku weydiin lahayn, dee kharash badan baa geliseen, dad badanna way ka shaqeynayaan sidaa dee ka muuqato, xataa ajanabi leh. Faa'iidadeedii maxaad u malaynaysaa oo dad badanna way ka baqanayaan inay maalgashiga noocan oo galaan, in dalkii maalgashiga iyo lacag intaa leeg la geliyo ma laga helayaa bay kula tahay?
Wallaahi beerta horta waxa la maal gashado dhulkunba ugu wanaagsan. Markaas waxaa jira maaragtay marka loo hagar baxo faa'iidadeedii iyo mid ka badan iyo caafimaad ahaanba wax wanaagsanoo dee organic ah oo beertaadi kaaga soo go'ayo, dadkiina anfacaya iyo faa'iide iyo bulshadii anfacaya, caafimaad ahaan anfacaya, waa laga helaya. Marka 100% faa'iidana waa laga helayaa, waa lagu noolaan karaa.
Dee in badan baan maqalaa maalgashiga dalka ama dalka hala maalgashado, hala kordhiyo ama hala kobciyo maalgashiga dalka, laakiin haddana dadku ficliyan kuma dhiiradaan inay maalgashi soonaa kala sameeyaan. Waxaana dee sidaad sheegtay waa waxaa faa'iidada leh cunto organiga, halkii dee khudraddu meel fog ka iman jirtay ama mid ajanabiba oo aan organic ahayn la keeni jiray. Marka dee dadka kale ama ganacsatada kale fariin noocaas oo kale ah ama dadka kale caadiga ah inay ku dhiiradaan maxaad u diraysaa?
Ni horta anigoo uga faa'iidaysanaya hawshan, horta dhibka ugu weyn ee jira waxa weeyaan dadku uga baqanayaan xagga dadka waxaa haysta caqabadaha koowaad haysta horta waa xagga shaqaalaha. Dadkeenii waxaa kala goostay waxa la yidhaaho qaad la yidhaaho waddanka horta qaat.
Dadku waa bilaa camalna waa la leeyahay haddana.
Dadkana waa bilaa camal baa la leeyahay qofku, laakiin noloshiisa oo dhan wuxuu ku binaynayaa 90% dadku de qofku iskiisa ka shaqaysanaya wixiisii wata mooya. Qof haddaad istiraaho magaalada dhan imanka aynu ag degannahay waxaa jooga u soo hoyda 500 oo qof inta ka badan oo bilaa camal ah, haddana hal qof ka soo heli maysidoo Oo shaqaale. Marka horta caqabadda ugu weyn dadka haysta waa shaqaale xumaan iyo dadkii dee aan shaqaysanahayn iyo qaadkaasoo dadkii oo balwadii oo ma garanaysaa dadkii kaw kaga siisa.
Marka farsamo ahaan haddii la baro inay shaqaystaan diyaar ma?
Dadkii waa laga yaaba, dadkan waa iska wada beeraley ama waa iska xoolo dhaqato. Imika meeshan joognaa dee waa isku wato, wuu garanaya qofka farsamo ahaan inuu training uu u baahan yahay, trainingkiina waa la siin karaa oo ma garanaysaa waa la siin karaa. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeyaan qofkii intuu qaad hayo ayuunbuu shaqayn karaya, ma fahamtay? Dee beer iyo qaadna isku geli maayan. Beerta waa inaad dhex joogto, waa inuu fadhiga markaad fadhidana waa inay kuu muuqato faa'iidadeeda. Markaad fadhidana waa inay kuu wada muuqato ood arki karaysa, ma garanaysa. Markaas ma xaggaas ma kafayn karayso marka, laakiin waa in aad loogu mahado. Marka ganacsatada iyo dadka iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa inay qof kasta gurigiisa wagiisa meesha uu gaari karayo inuu ka beero uu waxba wato geed tamaandhaana ha ahaadee inuu beerto. Imika aniga gurigeyga oo kale waan ka beeray meel yaroo baan u geeyo tamaandhada iyo barbarooniga iyo basasha iyo akhtarka. Inta aan kuu sheegaya midna meel kale uma doonto, gurigeyga ka soo baxaan. Liintii iyo wixiina way soo baxayaanoo liin dhanaantii oo iyana dawo ah way soo baxayaanoo guryaha kale oo igu dhadhow laftooda way ku yaalaan. Laakiin imanka anigu waxaan isleeyahay sidii aan tan u bilaabayba wax kaloo dibadda kasoo iibsato inaad ka maaranto. Marka ganacsatada taasay nagu yeedhin. Waxaa kaloon anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya dowladda hoose ee Hargeysa ayaan baaq baan u diraya. Baaqaan u diraya waxa weeye inay ka faa'iidaystaan dooxan weyn ee Hargeysa dhex mara. Waxaa jira dee intuu leegaya waad aragtay doox magaaladii oo dhanna wuu dhex maraa. Waxaa jira meelahaan research kusoo sameynay ciiddeeduna 100% wanaagsan tahay. Muxuu ahaayey beerihiina afka ku wada hayaan kana soo baxaysa. Waxaa keliya u baahan yihiinuun in dhaamis yar laga duwo oo shaqaalihiina biyihii la qabto. Marka dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa imika dee imika maantaaba loo doortay maayir aan filayo inuu wax ka bedelayo, ilaahayna hankiisa uu rumeeyo sida uu isagu sheegaya, aan filayo inuu wax ka bedelayo. Ayaa waxaan Cabdikariin Axmed Mooge, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ugu baaqaynaa inuu ka faa'iidaysto biyaha maraya meelka oo maaragtay meelaha khudradda lagu iibiyo oo dhan. Wuxuu keeni karaa in maaragtay wadooyin kaga maarano dabadaba inaynu kaga maarano wixii nagu xidhan ee ma garanaysaye aniga shakhsiyan igu xidhan ama talaa ama tusaale ama gacan ka shaqeyna ama khibrad ahaana waan kala shaqeynayaa, waanan u hibeynayaa. Cid kaloo kala shaqeyso ma garanaysaa badanna waanu ma garanaysaa waanu u keeni karaynaa insha Allahu tacaala. Marka dadka intaasaan leeyahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay qof kasta oo awoodi kara inuu ka faa'iidaysto oo beero si aan uga maarano wax dibadda uga yimaada.
Gudaha aynu sharaxaynaa markan mid ka mid a greenhouse-yada oo ah xabuub, sidaasi aad arkaysaan. Naasir iyo Xuseen baa inoo sharaxi doona bal noocyada ay shinnida bahashan inay kala duwan tahay iyo noocan noocay tahay.
Waa mahadsanta walaal. Horta bahashan greenhouse-kan ku jirna waa kii saddexaad. Hadda imika shaqadii baa ka socota. Waxaa laga wada dhigayaa sidan oo kale, caleenta laga dhigaya, sidan oo kale laga dhigaya, halkanay soo gaadhis. Marka xadhigaasay soo raacaysa, halkaasay soo gaadhis. Midhahan, midhahu magacyadoodu way fara badan yihiin. Waxaa la yidhaahaa tan shati, mid ka midana waxaa la yidhaha rosi baa la yidhaha. Markaas midhaheedu
Kala yihiin shati iyo rooti, dadka aan garanayn oo
Wax kale kuma kala duwana. Inta badan kuwaas waxa weeyaan waa organic, waxaana ka yimaadaan Afrikadeena, sida maaragtay Kenya oo kale ayay ka yimaadaan. Marka waa organic. Markaas waxaanay ahayn midhadii tallaala. Marka deetana dee waa iska daba dhalaysaa, 7 bilood bay irmaanaanaysaa, midhaheeduna aad bay u waaweynaanaya.
Marka aan greenhouse la isticmaalayn, 7 bilood iyo wax u dhow miyuu geedkan jiri karaa?
Maya, markaan greenhouse la isticmaalayn ma jiri karayo. Waxa 3 bilood meelahaasa ugu badan. Marka kale way yar qaarisa, marka way yaryaraanaysaa, markaasoo sidan uma waaweynaanayso oo geedku isku cuf buu sameynayaayo, ma ahayn saa uma badanayo. Biyana lagama gaadhsiin karo. Dee imka kan drip irrigationkii baa yaalla, magaranaysa.
Tuumbooyin yaryar baa dhex mara.
Tuumbooyin yaryar baa dhex mara. Marka tuumbooyinka yaryar dhex way waraabinayaan, way waraabinayaan, saas way waraabinayaan, mid walba saas way waraabinayaan. Marka geedku Gelinka hore iyo gelinka dambe biyuu helaya. Markaas taangigiiba waa 5 foosto maalintii. Halkii greenhouse wuxuu cabaa 10 foosto. Marka 10-kaa foosto ayaa ku filan geedu, si isku midna way u gaadhayaan.
Waa sax. Inta badan dee caleentan aad arkaysaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarna is weydiinayaan, waxay ii sheegeen nimadan farsamo yaqaanadu oo kale in caleentu ay biyo badan ka cabayso geedkii, oo mararka qaar u baahan tahay in laga fududeeyo si midhaha qudhoodu u waaweynaadaan.
Qabsanin biyaha midho wanaagsan oo badan u dhasho ayaa insha Allahu tacaala looga gooyaa. Marka murux baa laga dhigaya, oo adiga arka xagga ah saasoo kalaa laga wada dhigaya. Imka haddaynu gallo qolkan, hawsh baa ka socota. Qolalkaa kale way dhammaystireen, marka waa la nadiifiyey, waxaan o dhanna waa la qaadayaa. Waxaa kale ta dibadda kaga duwan tahay su-aasha aad weydiinaysay, sida qaalibka ah xagga cayayaanka bahalkana ka difaacaya, xagga xanuunada fara badan iyo cayayaan badan oo soo weerar lahaa ayaynay lahayn halkani, oo waa laga xanibo ilaa il bahalada dhulka ku socda yaryar dhammaantood insha Allahu tacaala ayaanan soo geli karin. Marka taana way kaga fiicantay ta dibadda.
Iyadoo taangiga qudhiisu layidhi 10 foosti maalintii cabaysa, dee biyo badan miyaanay ahayn iyadoo dhibic dhibic ay haddana cabayaan?
Laba goor baa horta la waraabiyaa. BID baa laga dhigaa, midna waa gelinka hore, midna waa 24-kii saacadood. Waa gelinka hore iyo gelinka dambe runtii waraabinaa. Haa, si fiican say midho waaweyn u dhasho oo midhuhu ay u noqdaan taabagal aad u waaweyn oo dadka iibsanaya aad uga farxiya. Marka insha Allahu tacaala, haa, oo nabar lahayn oo saafi ahoo waaweyn. Haa, markaa sidaasaa inta badan aanu biyaha ugu waraabinaa. Dribkaasina dee wuu ku filaanaya insha Allahu tacaala, dhaamkiina waanu haynaa.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan aad bay u kululaya greenhouse-ku. Waxaa sababtuna inta badan waa bahalkan malaha oo loogu talagalay isaga qudhiisu inuu kulayl badan usoo qabto, maadaama dhirtu kulayl badan u baahan tahay.
Bahalkan wuxuu soo qabanayaa labada wada, roobkiina wuu soo qabanayaa, marka roobkii kama celinayo, caadi buu u helaya. Marka uu waahay cadceedan u baahan yahayna wuu soo qabanaya. Marka bahalka waxaa loo qaybiya laba qaab baa loo qaybiya: qaybna waa qaybtan bacda leh ee bacdu ku xidhantay, qaybna waa qaybtan shabaga oo net baa la yidhaha kan. Marka netku labada cimilo wuu wanaagsan yahay, qabowgii wuu wanaagsan yahay, kuleylkii wuu wanaagsan yahay, roobkii wuu wanaagsan yahay. Kuwa kale laakiin dee xilliyada maaragtay kuleylkan oo kale laguma jiri karo, xaraaradii xaraarad ka badan baa laga yaabaa inay keenaan, ayay keenaan.
Naasiro, ma iminka shan greenhouse baa ku yaalo u badan afar xabuub yihiin. Adiga sheegay mid weyn inaad keenaysaan mustaqbalka, aad dhinaca beeraha ama maalgelintana ku samayseen dhinaca beeraha, ilaa mustaqbalkaad ka higsanaysaan intuu leegyahay, ilaa halkee doonaysaan inaad gaadhaan?
Wallaahi dee higsigayga aan doonayna inaan higsano waxa weeyaan inay beertu inay noqoto beer bustaana oo ma garanaysaa dee waraabisa waddan dhan, horta Somaliland dhan waraabin karta ayaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu biyo ku filan u helno oo dhaam weyn oo kale inaanu ka qodno halkan, oo ma garanaysa halkan tog baa mara, biyaha kasoo rogmada meel fog baa soo ayaa soo mara. Marka toggaas haddaanu biyaha qabanno, waxaan rajaynaynaa inaanu biyo ku filan oo xilli roobaadka iyo xilli kaleba ku filan inaanu helno. Marka waxaan rajaynaynaa in dhirweyntii iyo kuwii kale cash cropkii waa inaanu yaraayo wixii kale lagu beerayaba inaanu ku karno. Marka waxaan rajaynaynaa at least haddaan wax kale ku banaan weynayn magaalada Hargeysa ku filan.
Iminka baahida Hargeysa haddii aad qiyaasto, kole ood ka warhaysa khudaartana suuqa u geysaani, baahida ay qabto ilaa haddana dadka greenhouseyada ama beeraha caadiga maalgeliyey ee dib u tabcday aad eegto iyo tii dabadda laga keenaya ama dalalka jaarka, intee in leegba baahida weli dhiman baad isleedahay?
Wallaahi baahidu waxaan odhan karnaa 100% waa dhimanta, leannahu waxba kama gaadhsiin karno, waayo imika waxa laga yaaba saddexdii cishaa laga yaaba inaanu ka jarno, inaanu keeno dee gaadhi ka jarno. Marka gaadhiga yar aanu ka jarno dee ma gaadhayaba. Waxaa laga yaabaaba meel yaroo meelkan ku taallo ayana aad u wanaagsan oo soo laydhaa adeeg organic laydhaa inaanan kafeynin baaba laga yaaba intaa xeerada soo qorta inaanan kafeynin baa laga yaabaa. Iyadoo oo sariibadaha inta ku taallaa Hargeysa inta ku taallaa ay ciidda ka badan yihiin ayaa laga yaabaa inaanaan laba saddex ka mida gaadhin.
Marka baahida biyaha haddaad dabooshaan waxaad isleedihiin wax badan baad u beeri karaysaa?
Haa, hay, waxaan dee waxaan haddii ma garanaysaa imika intan inoo muuqato oo dhan haddaan green house ka dhigno, macnaheedu waxa weeyaanay muddo guyo jiilaal ba socota. Hadda imika xilligan oo kale ayay deeno waxay ahayd in xilligan la guro Leanna markaa waxaa keenay biyo la'aantii baa keentay inay dib u dhacdo, ma garanaysaa. Waxaanu ku ilaalinay uun inaanu stoorkii ku ilaalino, qaybtii, ma garanaysaa, dee lagu abqaali lahaa inaanu ilaashano ayuun bay noqotay. Xilligii roobka ayay noqotay. Marka dee kaasaa laga baxayaa markaad biyi hesho. Wuxuu dhanoo kuu beeran, kolba qayb baad beeranaysaa, qayb baa kuu irmaanaysa. Marka waxaa laga yaabaa inaad maalin kasta ka jarto intaasoo saxarood, 100 saxarood haddaad ka jarto maalintii, everyday haddaad 100 saxarood ka jarto, dee magaalada jeex dhan baad ayaad ka feyn karaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Greenhouse-kii labaad weeyaan ee tamaandhada. Waxaad halkaa ku aragtaa insha Allahu tacaala waa gurigii labaad ama room two-gii. Dee halkan waxaad ku aragtaa tamaandhadii oo practicala intay la egtay, iyadoo aad u tayo fiican insha Allahu tacaala. Waa tii aad u waaweyneed ee tii markaad waad aragtaan dee iyadoona dhoweyn oo yaryar ayay intaa la egtay insha Allahu tacaala. Dee waxaad halkaa ku aragtaa markaad ku qabato midhaheedii intay leeyihiin. Geeduhuna dhammaantood way dhaleen oo xaggan oo kale markaad eegto, xaggaasoo kalena waad ku arkaysaa. Gebi ahaan waa la harameeyey, waa la dhammaystiray. Wax alle wixii biyaha ka nugayo dhan waa laga qabtay. Meeshii waa wit oo waa dharabkii bay leedahay oo beertii waa la waraabiyey, waad aragtaan qoyaankeedii si fiican insha Allahu tacaala. Dee imika muddo bishan dhammaadkeeda waxaan ka doonaynaa baabuur waaweyn inaan ka rara insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii.
Xuseenow, greenhouse-kan mitirkiisu bal noo sharax intuu aad buu weyn yahay.
Xaggaa wuxuu Waa run. Xaggan tallaab ahaan markaa eegto waa 40 mitir, xaggan waa 8 mitir, xaggaa waa 40 mitir. Marka haddee dhirtu waa kun iyo dhowr boqol oo dhow bay noqonaya imika roomkan. Dee waad aragtaa insha Allahu tacaala, Ilahay hadduuna gaarsiiya dee waxa midha meesha inagu soo foodle.
Marka geedkani intuu jiri karaayo?
Geedkan horta 7 bilood ugu yaraan ilaa 8 bilood waa laga maalaya markuu dhala kadib.
Iminkana intuu jiraa?
Iminka bishii labaad buu ku dhammaystay, bishii saddexaad buu imika gelaya.
Intee qof baa kaga howlgashaan oo ku joogtaan?
Aniga ku afar, saddex shaqaale, aniga afar.
Ajaanib baa ku jirta?
Haa, Kenyaan baa ku jira insha Allahu tacala, laba nin oo Kenyaana.
Maxay idinka caawiyaan?
Yaqaana waxay naga caawiyaan xagga greenhouse-ka iyo dhilidiisa, beeridiisa, nidaamkaa haddii loo baahdo dawo iyo nidaamkaa insha Allahu tacaala. Labadaa nin baa inoo qaabilsan.
Marka iyagu waxay cilmigan beeraha ay kusoo takhasusay?
Haa, beerahay aad u barteen. Marka insha Allahu tacaala waa niman karti lahoo aad iyo aad u dadaalaya. Annaguna maadaama aan nahay Star Group of Company, waxay ku noqotay Star shaqadeedu waa habeen iyo maalinba. Markaa shaqaalaha way u xushay, way eegtay insha Allahu tacaala, Allah barakay, way dadaalaysaa Star Group of Company.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filaya inaad muuqaalo badan oo kala duwan aad ka hesheen beertan oo aad daawateen greenhouseyadeeda ilaa shanta ah ee kala duwan, noocyadeeda kala duwan aad soo aragteen, dhirta iyo sharaxaaddii kala duwaneeda laga siiyey maamulka iyo mas'uuliyiinta goobtu ay inaga siiyeen. Haddii dib aan idiin xasuusiyo, goobtan aanu joognaa waxa ay 22 kilomitir u jirtaa magaalada Hargeysa, ama haddii laga soo dhaqaaqo xaruntii guud ee Star Company, maadaama ay beertan Star leedahay 22 kilomitir, waa deegaanka Town, gaar ahaana Xabaalo Yar ayaynu joognaa oo kilomitir iyo badh deegaanka Town u jirta oo dhinaca bari ka xigta ayay beertani ku taallaa. Aynu kusii soconno sharaxaadda kala duwan ee greenhouseyadan iyo weliba beerta ay ku dhex yaalaan oo ah beer aad u ballaaran oo qaybaha dibadda ee greenhouseyada aan ahayn xataa ay leedahay. Bal markan waxaynu iyadana soo eegi doonaa nidaamka dhaamka biyuhu ay ku jiraan iyo sidoo kale waxaynu soo mari doonaa sida biyaha ay beertu ku hesho. Waa hagaag, marka waxaan soo galnay greenhouseka shanaad ama aqalka shanaad oo isaga sidaasi aad arkaysaan barbaroonigu ku yaallo. Labadan midh ama labadan xabadood baan ka jarnay dhirtan. De bal siday u caafimaad qabaan iyo siday u qurux badan yihiin, Axmed Naasir baa inoo sharaxay.
Waa mahadsan tahay Khaalid. Horta waad aragtaa, aad bay weynta xabadaasoo kale markaad aragto weliba cimrigeedii maka waxaa hadhay bil baaba u hadhayba xilligii guritaankiisu xooga. Marka waxaa laga yaabaa intaa in lagana ku korodho ama kaba sii weynba, intaa kasii weynaado. Marka qoysku markuu iibsanayo xabaddanoo kale dee iibsanaya, keligeedunbuu iibsanaya, halka kiilo iyo wax ka qaadan lahaa, xabaddanoo keliyu iibsanayaa. Markaas way caafimaad qabtaa, hal nabar kuma yaallo, cayaan ma qabsan, dhinac walba waa kaasoo waad ka aragtaa. Wax cayayaan ah oo u yimi ma jirto, wax nabara ma laha, dawo ma laha, waxba ma laha, sidaasaa lagu cunaya. Imanka sidaasoo tahay ayaynu ku cuni karnaa. Marka faa'iidada ugu weyni waxa weeyaan inaanay ma garanaysaaye dee inay tahay inay caafimaad qabto, Inay si walba uga caafimaad qabto, wax nabar aanan lahayn. Carraduna aad bay u wanaagsan tahayoo waa meelaha ugu carrada wanaagsan bay ka mid tahay halkani. Baaritaan horean xataa ku sameynay, xataa dhugmati hore oon helnay oo dowladdii Soomaaliya hore ka samaysay, waa meelaha ugu carro wanaagsan bay ka mid tahay wadamada Soomaalida degnama Somaliland.
Waa sax. Xuseen, dibaddana wuu ku yaallaa, gudahana wuu ku yaallaa, maxaa markaa ugu talagasheen?
Maasha Allah, halkani waxay kaga sii fiican tahay maadaama uu yahay meel dee qabow iyo in yaroo bahalkiile ay tahay green house-kii oo netid ah, biyo badanna uu helayo labada gelinba ama gelinba ugu yaraan, markayna cadceedu aada u badnayn ama aada u kululayn. Kaa dabadu laftiisu wuu soo baxaa oo uu fiican yahay, biyaan waraabina, hase yeeshee noocan oo kale uma waaweynaado. Kan caafimaadkiisu dee waxa weeyaan wax alle wax cunayaa iyo wax usoo dhuuman karaa ma leh, cayayaan uu ka nabadgalaya, sideedaba waa safety 100%. Markaa kaa dabadu
Markaa maadaama uu kaasi badan yahay oo dibadda aada ugu badan yahay, maxaa ku dooratay in haddana halkan lagu beero?
Uu kasii badan yahay, uu kasii faa'iido badan yahay. Talabaad, xilliga la gurayaa uu ka dhaqso badan yahay, wuuna ka midho waaweeyo, tayadiisu way ka horeysaa kaa dabadda.
Uu ka dhaqso badan Uu ka tayo badan yahay.
Uu ka tayo badan yahay.
Aad iyo aad. Muuqaaladeedana bal barbaroonigana waa daawan karaysaan, waynu eegi doontaan. Markaa dib waxaan ugu baxaynaa qaybta dibadda.
Wakaa dhulkeena nimcaa fadhida, insha Allahu tacaala. Star Group Company tacab badan bay gelisay si ay wax soo saarka dalka gudihiisa iyo dibadiisa, insha Allahu dibaddaan u dhoofin doonaaba iminka, laakiin gudaha waad aragtaan de imika waa qajidii ama waa bahashii loo oran jiray shigni, basbaaskii oo dee ka baxay dhulkeenna, si fiicanna uga baxa, weliba si qiimo iyo qaayaaleeb uga baxa dhulkeenna.